Iyadoo uu si rasmiyo guud ahaan degmooyinka iyo gobolada dalka Somaliland uga socdo ololaha kambeynka ee loo tartamayo, islamarkaana musharaxiinta asxaabta siyaasadda ee saddexda xisbi waa UCID, Wadani, Kulmiye ay u tartamayaan hanashada kursiga ugu sarreeya. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani waxay iska casileen xisbigaasi, waxaanay ku biireen xisbilxaakimka talada dalka ee Kulmiye. Mas-uuliyiintani oo kula hadlayey qaar ka mida warbaahinta magaalada Hargeysa waxay sheegeen in guud ahaanba iska casileen xubinnimadii iyo xilkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka Wadani, kuna biireen xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo qaar ka mid ay ahaayeen guddoomiyaasha dhanka ololaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaan gobolka Sanaaga, iyagoo mas-uuliyiintaasina ay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba siyaasadda xisbigaas ay rag qoorta iska duubeen. Haddaba mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Inaan iska casilay guddoomiyennimadii kambeynka xisbiga Wadani ee degmada Garadag. Waxaan kaloo halka caddaynaya inaan xubinnimadii xisbigana sidaa darteed aan isaga casilay. Waxaan kaloo markaa intaa raacinayaa baaq aan ku wajahan shacabkaygii iyo dadkaygii iyo degaankaygii iyo taageerayaashaydii inaan sidaa kaga baxay xisbigii Wadani kuna wareegay xisbiga Kulmiye oo aan halkaa u diga rogtay, halkaana aynu ka wada jaan qaadi doono. Sababaha aanu xisbiga isaga casilay waxaa ka mid ah la tashi la'aan.
Waxaan leeyahay waxaanu si toosa ugu biiray Kulmiye, jeegaantii baan xoojinaynaa insha Allah, halkaasaad baa nagu ogaan doontaan.
Aniguna xubinnimadeydii iyo tii xisbiga iyo tii golaha dhexe waa iska casilay. Iminka wixii ka dambeeyana waxaan la shaqayn doonaa Muuse Biixi Cabdi.
Sababahan uga tegey waxaa ka mid ah in taladii xisbiga cid gaari ay maxay toolay marorsatay, annagoo in badan u dul qaadanaynay, qorshahayaguna ahaa inaanu xisbiga gudihiisa aanu wax ka saxno oo wax ka toosino, way noo suuro geli weyday.
Maanta laga bilaabana xilkaa isaga ah waan iska casilay iyo xubinnimadii xisbigaba.
Waxaan kaloo aan baneeyey oo aan ka tegey oo maanta caddaynayaa xubintii kambeynka gobolka Sanaag. Sababaha keenay runtii siday raggu sheegeen, waxaan ka mid ahaa dhallinyarada firfircoon ee doonayey inay waddanka isbeddel dhaba ka sameeyaan. Isbeddelkii dhabta ee aanu samaynaynay, ee aanu u ordanay, ee aanu deegaankayga u ordanay, ee aanu dadka ku kasbannay, gebagabadii wuxuu dhalay in la yidhaahdo xubnaha kambeynka ee gobolka Sanaag waa gobolkii ugu dambeeyey.
Iyadoo haddaba lagu jiro kambeynka ololaha wejigiisii labaada, ayaad ka dareemaysaa mas-uuliyiin iska casilaya xisbiyada kuna biiraya xisbi kale, isla markaasina musharaxiinta u ordaya hanashada kursiga ugu sarreeya mid kastaaba uu u goclaynayo sidii uu heli lahaa taageerayaal iyo mas-uuliyiin codka ugu badan u keena xisbigaasi Wadani. Maanta waxay u ahayd maalin mugdiye. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.